Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaas anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya iyo waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysa. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka laabatay waarankii soo qabasho ee ay horay ugu jartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale maxkamaddu waxay baabi'isay dhammaan dacwadihii lagu soo oogay Axmed Madoobe. Soo dhowaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobena maalinta Sabtida ayuu ka soo degi doonaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoo aan wax cabsi ah ka qabin dowladda federaalka, wuxuuna ka qaybgeli doonaa gogoshii dowladdu ay dhigtay. Sidee u aragtaa in dowladda federaalka ay ka laabato waarankii soo qabasho ee Axmed Madoobe? Axmed Madoobe dhankiisa isagana ma soo saari doonaa warqad tan la mida oo uu ku baabi'inayo waarankii soo qabasho ee uu Xasan Sheekh Maxamuud horay ugu jaray? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabato waarankii ay horay ugu jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa la baabi'iyey oo ay maxkamaddu ka laabatay dacwaddii lagu soo oogay Axmed Madoobe. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir kuma xusna xilka Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in dowladdu aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sababta waarankan soo qabasho loogu jaray Axmed Madoobena waxay ka soo bilaabatay doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo iyo inuu isaga dib u soo laabtay. Kadibna waad ogeedeen dagaaladii dhacay, dagaaladii Raaskamboni ilaa Beled Xaawo. Ku darso, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalinta Sabtida ayuu ka soo degi doonaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isaga oo aan wax baqdin ah ka qabin dowladda federaalka, maadaama waarankii soo qabasho dowladdu ay ka laabatay. Axmed Madoobe wuxuu magaalada Muqdisho uga qaybgeli doonaa gogosha wadatashi ee dowladda federaalka ay fidisay. 1da Febraayo ayuuna magaalada Muqdisho ka dhici doonaa, waxayna ku aadan tahay Axadda soo socota. Dad badan waxay isweydiinayaan, Axmed Madoobe dhankiisa ma ka laaban doonaa waarankii soo qabasho ee uu u jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Inkastoo waarankaasi uu iska hadal ama qoraal ahaa oo aanay marnaba suurtageli karin in madaxweyne Soomaaliyeed dabcan lasoo qabto, haddana dad badan taas ayay isweydiinayaan oo mucarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh. Adiga aragtidaada nala wadaag, in dowladda federaalka waarankii Axmed Madoobe ka laabato sidee u aragtaa? Markay sheekada halkan joogto, dad badan waxay leeyihiin oo falanqeeyaal ah, Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland waa uu ka adkaaday dowladda federaalka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday inuu waarankii Axmed Madoobe baabi'iyo oo uu ka laabto, sidoo kalena waxba kama jiraan uu ka dhigo. Maxkamadda gobolka Banaadir 2 sano ku dhowaad ayay Axmed Madoobe raadinaysay, wayna awoodi weysay inay soo qabato. Dagaalo badanaa dhacay, waad ogeedeen Raaskambooni, askar badan oo Soomaaliyeed ayaa dhintay, duulaan ayaa Jubbaland lagu qaaday, ilaa Beled Xaawo la dagaalamayay, askartii iyo wixii la iska dilayna meel laguma sheego. Taas marka waxay caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe uu ku fashilmay ama looga adkaaday. Axmed Madoobe hadda wuxuu awood u leeyahay inuu magaalada Muqdisho yimaado isagoo aan cabsi ka qabin dowladda, waaran soo qabasho u jarnayn, xaaladana caadi ayay kusoo laabatay. Lama oga tallaabada dowladda ay qaadi doonto inay arrintan shirqool tahay ama qorshe uu ka damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin adiga wixii aragtiya xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag.
Xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan martida kale ee sharafta leh, xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta camay ugu horeeyo, waxaan ugu salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland, baarlamaanka saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibada musharaxiintii igala fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaas ay noogu socoto. Intaan markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay.
Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dalkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegayay Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda waxyar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland nimada Jubbalayda, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la-aanta iyo dhisid la-aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay Ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaha sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.